Waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa waxaa dhaliile ay u jeediyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal kadib markii ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Siduu warkaan inoogu diyaariyey waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta aqalka sare u harsan beelaha Banaadiriga, waxayna dhaliisha ugu weyn ay saareen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee doorashooyinka. Waxa ayna sheegeen in faragelin ay ku hayaan kuraasta u harsan beelaha Banaadiriga, waxayna arrintan ku tilmaameen mid cadaaladda ay ka fog tahay, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga bedelo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, gaar ahaan qaybta lojistikada u qaabilsan, Aways Abuukar Xaamud Sokorow, ayaa warbaahinta u sheegay in faragelin lagu hayo kuraasta aqalka sare u dhiman beelaha Banaadiriga.
In kuraasii ugu dambeysay ee reer Banaadiriga, labadii kursi oo ugu dambeysay reer Banaadiriga, in faragelin toos ah uu ku hayo guddoomiyaha federaalka Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey. Labada kursi oo hartay oo Banaadiriga u haray, waxaan isugu wacnay qabaa'iladii Banaadirigaan iskugu wacnay. Muddo laba jeer ayaan go'aan waxaan ku qaadanay saddex qabiil oo la kala yidhaahdo Moorsho, Qalmashuwe iyo Iskaashato in ay min 17 ay ku qaybsadaan. Laba jeer ayaan go'aankaas qaadanay. Habeen horo Cumar Maxamed Cabdulle haddana qabaa'iladii isugu wacay, wuxuu yidhi cadaalad ma aha min 17. Cadaaladda waxaan u arkaa in qabiilka la yidhaahdo Qalmashuwe la siiyo 26, labada qabiil oo kale Moorsho iyo Iskaashatane ay qaataan 25, ay ku wadaagaan. De waxaan nidhi guddoomiye, kursiga waa u jeednaa meesha aad u riixaysid, ama si cadaalad waxaan ugu qaybino ama aan ka dayno. Waa diiday guddoomiye Cumar, waa ku adkaystay, wuxuuna rabaa beri labadaas kursi inuu doorashadoodii qabsado. Cadaaladna maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa dulmi ilaa heerkaas inaan la gaari karin.
Qaar ka mid a odayaashii iyo haweenkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa dhankooda si kulul uga hadlay.
Reer Banaadir dulumaa lagu hayaa, dulumkaas lagu hayana waa u jeedaan. Reer Banaadir labada kursi aqalka sare ee lahayd si xoogaa loo boobay, loo qaatay. Laakiin xataa haddii labada kursi aqalka sare nala siin lahaa, waxa waa iyadoo naga maqanaa noron barki haddii nala siiyana xur uma nihin. Wax aan xur u nahay meeshaan oo jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan u sheegaynaa ee haddeertaan aan micnaa tan ugu dambaysa ah, laba kursi beelaha Banaadiriga ay leeyihiin ayaa ugu dambeysay oo ilaa haddeertaan yaaliin.
Waxaan maanta u taagannahay, aan u soo bannaan baxnay, run ahaantii cadaalad darrada lagu sameynayo qabiilada kala duwan ee ka mid ah Banaadiri, Moorsho, Iskaashati oo labadii curadka beledka ahaa.
Cabashadan ka soo yeertay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ku soo aadaysa xilli heer gabagabaha ay marayso doorashada. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.